Caawa subscribe to ilowdeen. Ilaahay amarkiisa ku dhacda caadi waa, laakiin ku soco.
Saxaabtada qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiina. Inta kor saaran iyo inta hoos saaran, tiim adkaatay.
Waa kaa qaadnay.
Sheekadaydan si toosa u gelayaan. Kabahan si toosa u xidhanayaa. Waxaan ahaa inan yar ayadoo 5 jira hooyadeed dhimatay. 5 sanaan jira markii hooyadeed dhimatay, Allah u naxariisto.
Aamin aamin, Ilaahu hooyinka dhinta u naxariiso.
Ilaahu inta dhimatay u naxariiso, inta noolna maantay dhimatana uga daba naxariiso.
Aamin.
Hooyaday markay dhimatay 5 sanaan jiray, waxay ka haysatay habarartay hooyaday la dhalatay. Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray. Dhibaatooyin fara badan baan kala kulmay habarartay. Markaa waxay haysatay caruur fara badan, toddoba caruura. Caruurtaasaan kusoo dhex koray. Gabadhu markay rajo tahay, cid kasta oo maaragtay soo korisaba way iska dhibaataysan tahay hooyadeed iyadoo yar dhimato aan caqli lahayn. Waan soo dhibaatooday. Waxaana loo keenay maalin maalmaha kamid ah, anigoo markaa 12, 13 qiyaastii ah oo iskala qabsaday iskalana nool. Ayaa waxaana loo keenay inan baadiye laga keenay.
Adkaatay, inan baadiye laga keena gurigii la keena.
Ayaa gurigii la keenay.
Haye.
Oo inankaas maxaan ku dhahdaa, waxaa loo keenay in uu magaalada la keeno. Reerka uu ka dhashay markaas faamiliga habaryar ayuu ahaa, laakiin saa maaragtay qaraabo adigu faamili dhowna ma uusan ahayn. Deetana waxaa la yidhi guriga hala geeyo. Reerka uu ka dhashay inankaasi caruur badan bay lahaayeen, wiilal fara badan bay lahaayeen. Marka waxaa la yidhi magaalada isaga waxaa ka barto, xagga hala geeyo. Gurigaygi baa la keenay, halkii buu iska joogi jiray. Aniga guriga gabdhaha ugu roonroon baan ka mid ahay, laba hablood bay iga waaweyn markaas habar dhashay. Halkii sidaan u wada noolayn, inanku markaa ciyaalka kale wuu iga helin jiray hablaha kale markay maaragtay aan ismaagno. Gabdhaha yarna inta badan waa col, markay islaaleegyihiin isla soo koraa, way isximiyaan, wax kastay isku sameeyaan. Habarnimo kala celin jirin, qof iska miskiinada bay ahayd. Xoogay gabdhuhuna way iga waaweynaayeen. Marka gabadhu hadday rajo tahay mar walba way iska dulman tahay.
Haye.
Inankan ba wuxuu yidhaahdaa gabadha yar iska daaya, gabadha yar maxaad ka rabtaan, naaxishooda wuu ii hiliyaa. Aduu inankii bay habar la colowday ku tiri war gabdhahayga yaryar maxaa ku tusay? Gabdhaha yar ammaanaysay markay dee ku diraan, hooyo saasuu nagu yiri, hooyo wuxuu nooga helinayaa tan yare kale hooyo.
Haye. Awar reer wax u hilinayaba.
Haa.
Haye.
Aduu inankii iskuul buu dhigtaa. Iskuulka markuu ka yimaado
Sidaan qaniyo u sugaynay bay tiri, wuu hiiliyey. Belaa ku degtay. Haye.
Qaniyadii ku qaadatay kuma dhigto. Inankii sidii aan meeshii u wada joognay xoogay sanad markuu nala joogay waa isfahanay, waa isla sheekaysanay markaas. Markaa isla sheekaysanay aan muddo wada sheekaysanay bilooyina oo maaragtay gurigiina xoog iskaga rafaad badan yahay. Habreer wax badan aysan maaragtay iga celin caruurta. Waxaa dhacday inuu guri ka war haddaan isla baxsano, baadiyihii iskula baxsano.
Hadday bilowmatay marka. Haye, kula baxsay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaan ku yiri waayahay, maadaamaad noloshan iga saarasid, aad gurigan iga saarasid, diyaar baan ku ahay. Marka waayahay, waan diyaar garownay, alaabteedii baan ku gurtay bac, waan isla baxsanay.
Haye, mise jir baa tahay markaa?
Markaa 13 jir baan ahay, meelaha 14 jir meelahaas adugu.
Wallaahi 13 markaan jiray ma aqoon baa umalaynaa. Onisho kale habluhu way naga hor caqlaystaan, raggii hablaha hor caqlaystaa. 13 baad ahayd.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday inaan maaragtay aan tagnay baadiyihii tagnay. Reer baadiyihii waxay yidhahdeen bisinka Dee 13 aan noqday, 13 nis yar nis yaroo 10 jir la moodaan ahay laakiin. Oo 10 jir la moodo, yacni aan si fiican dee korniisho fiican aysan helinba.
Kuma soo bixinba.
Waxbaba.
Ma lefan baa tahay?
Haa.
Hee.
Ha ku sheegi, meel gacan qabata ma leh.
Adkaata.
Meeshii baan tagnay, gurigii baan tagnay, hooyadii waxay tiri: "War hooyo, miyaadan xishoonay? Maxaad ilmahan yara intaan laygula soo baxsata?"
Hee, islaanta kaa naxdayba.
Haa.
Hee.
Waa reer fara badan, kuray fara badan oo yaryar bay leeyihiin, gabdho yaryar. Waxaan ku idhi baadiye waa markii ugu horreysay aan tago, indhahan saa u taagtaagi. Marka waxay yidhaahdeen waan rabnaa, waan is rabnaa. Aniga waxa lagu yidhi ma rabtaa? Haa baan idhi.
Hee.
Ani marka in la celiyo ayaa maaragtay ii daran. Ma rabtaa? Haa. Okay. Waa laysku kaaya meheriyey markaas.
Hee.
Haddii la isku kaaya meheriyey oo aanu muddo halkii ku noolahay oo meeshii dee gurigan ka imi aan ka soo cararayay janno ahaa janno rafaadka.
Maxaa bilaa maxaa kugu dhacay marka? Ma dhaantadii baa rafaad noqotay?
Maya, dhaantadu rafaadna maaho oo maaragtay wuu ii naxariistaa, isaga qudhis waa inan yar, ma weyna aniga.
Dhaanta la isku naxariisanayo. In naxariisaa ka dhacday. Haye.
May, wuu ii naxariistaa ee maxaa ku dhahdaa, haddaan diido oo kale ima khasbo, reerka waxba uma sheego.
Ah, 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 mm,
Reer baadiyuhu waxay sameeyaan, ka waran gabadha ma ku ogashahay bay dhahaan mise waa laguu qaqabtaa? May, way ogashahay buu yidhahdaa, anaan ogolaanba.
mm, mm,
Marka taas dhib kuma qabo ee waxaan dhib ku qabaa guriga xoolaha, hawshan maaragtay xoolaha aanan aqoonna u lahayn.
mm.
Waxaa la kacayaa habeenkii barhkii baa la kacayaa iyadoon waagu si fiican u baryin oo dadka aadan kala garanaynin hebel iyo hebel ku ilaa u hadlo.
Haa.
Biyaa la soo dhaaminayaa, dhaan baa la kaxaynayaa, waa la lugaynayaa. Noloshiiba rifan iyo lisan baa igu sii dhacay, awal baanan qofba ahayn.
Mhm.
2 sano markaan sheekadii ku jiray ayaan reerkii ka baxsada big.
Yeah.
Waa baxsada.
Haye.
Magaalo waxaan tegay magaaladeydii in badan ka sii fog oo ma raba inaan habrartii iyo caruurtii habarwadaagyadan ku noqdo ee nolosha miyiga waa la qabsan waayey.
Haye. Mm,
Waan cararay. Magaalo waxaan dee in badan ii jirta horta habeen maalin dhan iyo habeen dhan baan lugeynayay.
Haye.
Magaalaan tegey. Markaan magaaladii tegey
Mm,
maalin duhure baan galay magaalada oo gaari baan jidka u istaagay, laamida u istaagay, gaarigii baa i qaaday.
mm,
Waxaa dhacday inaan magaaladii tegey. Waxaa dhacday markaan jidka sii socday ee gaarigii laga degay ee dadku wax cunayaan, anigu maaragtay waan iska fadhiistaayo. Maxaa walaal, markaan inanka darawalkii baa igu walaal maxaa kugu dhacay, maxaa wax u cuni weyday?
mm,
Waxaan ku walaal anigu lacagna ma sito, waxna ma sito, markaa ma deganayo caadi intaa magaalada aan u baahna aan ka gaarayo.
mm,
Adigu inankii waa warwareystay. Waxaan ku yiri markaa been baan u sheegayo, kumaan odhanin iqabaan ka soo baxsaday. Waxaan ku yiri waxaan ka soo baxsaday reerkaygii oo gabadh agoon iyo rajaa baan ahay.
mm,
Been ba adigu ninkii ku dhuray de rajo waan ahaa laakiin agoon maan ahayn.
mm,
Marka rafaadkaasaan ka soo baxsay, inaan shaqaystaan rabaa wakaas.
mm.
Inankii baa siduu iisii waday guri buu i geeyey. Gurigii markuu i geeyey buu yiri gabadha yar shaqa u baahan tahay, way iska dhibaataysan tahay, waa qof yaroo dayacan bay u eg tahay, waxaad samaysaan shaqo u raadiyey.
Haye.
Gabadh shaqaalaa baa lay geeyey.
Mm,
Shaqaala rabta.
mm,
Gabadhii markii lay geeyey, gabadhii baan sidaan ugu shaqaynayay ugu shaqaynayay ugu shaqaynayay ugu shaqaynayay, moobil baan iibsaday.
mhm,
Habeenkii bareefad baan galay.
mhm.
Waxbaan yar barbartay af Soomaaliga. Sidee sidii ku ahayd Cabdiqaadirow, inaan bareefadka wada baran jir wada dhigan jirnay ma isbaran.
Yeah, oo kiina kuma furin weli.
Ima furin, xaguu iga fura?
Bareefadka haddana wiil kale ku baratay.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Inaan barefadka isla dhigan jirnay baa isbaranay. Inankii baa ishukaansanay. Inankii waxaan u sheegay nolosheedii oo dhan baa uga sheekeeyey. Inanka reerkoodu waa reer iska maaragtay, maasha Allah, ee gaari yar buu wataa. Waa inan aad u qurux badan.
Haya.
Iskugu fadhidaa, ma garat?
Haya.
Inanka noloshii oo dhan baan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi nolosheedu saasay ahayd, halkaasaan ku soo koray, halkaasaan joogaa, iminka reer baan u shaqeeya, shaqaalaan ahay. Ninkaasaan isa soo guursanay, xataa kama qarin ninkaan isa soo guursanay.
Haya.
Wixiiba waa uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi aduu inanka wuxuu igu yidhi dawaayahay, aniguna waan ku jeclaaday, maxaa xala? Waxaan ku ninkii baan iska furayaa. Laakiin way adkaanaysaa, waqti bay qaadanaysaa.
Haya.
Adigu markaan muddo sii joogay aan iska sii shaqaystay, lacag yar iskuulkay ururtay, gaadhi baan raacay, baadiyihii baan ku noqday.
Haya.
Reerkii nag waan soo waayay. Reerkii way guureen, mar horey guureen, abaar baa dhacday, waa la kala guuray.
Waraaqda doonatayba.
Haa.
Haya.
Waxaan sameeyey habarartii baan la xidhiiray, habar wadaagyadii baan la xidhiiray, gabdhihii. Waxaan ku idhi reerka wiilka dee idinka iskarinayey, qaraaba ahaydeen, waxaan rabaa warqadeydii in laga raadiyo. Waxay igu tiri adaaba raacay oo aan kugu ogaayay, doorad raadso. Waxaa dhacday anoo xaaladii halkii ku jira oo jacaylkii adduunkii ku dhacay, oon is leeyahay maxaad samaysaa, oo inankaasi adduunkaygu jecel yahay, warqadeeda sidaad ku helisid.
Wadda. Haya.
Waxaan ku lacagtu isiiyaa, wax kastuu isiiyaa markaan meel qabanayo. Adigu markii dambe waxaan sameeyey maxkamad. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa maxkamadan kuula raacayaa, kuula tegayaa, ninka ka fasaqo.
Haya.
Adigu sidii baan sameeyey, waan fasaqday. Warqadii fasaqaadan soo qaatay. Inta sanad iyo maxaan ka soo maqanay markaa iyo 3 bilood, sanad iyo 2 bilood meelaha qiyaastii.
Haya.
Warqadii fasaqaadan soo helay. Waxaan ku yidhi ninkii dee in la guureen, inaanan telefoon ka haynin, inaan waxba aanan ka haynin, inaan raad raac meel aan u raad raaca aanan ka haynin. Habartii ay taqaana ay sidaa igu tiri. Adigu waa lay caawiyey, fasaqaadii baa layga soo qaaday.
Haya.
Aabahay baa la garaacay. Aabahay waan warqadii fasaqaadii u tusay, aan ku yidhi warqadii baan hayaa. Aabahay qudhiisa waa lay qaraacay. Hawshaasay ku dhamaatay. Inankii baan isguursanay markaa.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan. Soo habluhu arooskooda iyagaa ka shaqaysta. Haya. Ragga qaar waa la aroostaa.
Inankii markaan isguursanay gurigoodii buu dejiyey.
Haya.
Gurigoodii markaan degnay, maamadu wax gabadha male markaas ee inanka dhashay. Dhowr wiil un weeyaan iyo isaga iyo afar kale.
Haya.
Gurigii baan degnay, gurigii baa maamadii baan maama hooyaday oo kale ka dhigtay, gurigii baan ka shaqeeyay gurigii. Laakiin wiil waxaa ku jira masiibo ahoo wiilka walaalkiisoo nafta igu dhibay.
Muxuu kaa rabaa?
Wuxuu iga rabaa wiil edab daran buu ahaa oo aan tarbiyad dhan lahayn, oo akhlaaq xun, oo icaaya, oo i aflagaadeeya, oo yacni heer buu gaadhay gurigu markuu cidlo yahay ee aan jikada ku sii socdaa ama aan ag marayo inuu maaragtay xagga dambe iga sii taabto.
Yaa.
Inuu i taabto mararka qaar.
Ma dumaashidaaba?
Waa dumaashigay, ninkayga walaalkii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wuu ku tiigsanayaaba.
Anoo daaradda anoo haddaan doono hawl iska haya, amba dhar waraya, amba maaragtay jikada ku jira, amba iska ag marayo oo dee wuxuun qabsay, dad gurigii wada degan baan nahay. Waaba inankiiyo isii laacayo, saa isii taabanaya, dabadeeda taabanaya. War maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay? War maad iga xishootid?
Markaa ma boodid miya adigu?
Maya, adigu markii hore oo dhan waan la yaabi jiray. Markii dambe maalinta dambe anoo sixni sida oo
Waad la qabsatay markii dambe.
Maya, anoo maalinta dambe sixni sida, sixnigii baan wejiga kaga dhuftay. Markaan isdilay Sixniga ku dhuftay, maamadii baa soo baxday iyo inan kale. Maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa isku dilaysaa, ma waalantiin, miyaadan xishoonayn? Waryaa gabadha waa dimaashidaya, maxaa ku samaysay?
Mm.
Saasuu igu sameeyey. Naa wiilka ha iga hafrin, eeg eeg wiilasha rabtaa inay isku dirtee. Waxaa hagu sheekeen wiilashana ha iskaga kay dirin, waxaas waa wax rag isku dilo.
Haya. Mm.
Maamadii markii saa igu tiri xoogay hadalkeeda wuu i galay, waxaan is idhi allaylahee labadaa wiil walaalaha ha u sheegin ninkaaga walaalkii.
Mhm.
Waa iska aamusay markaas.
Haya.
Umaan sheegin, laakiin waxaan ku iri anigu u sheegi maayo, cidnana uma sheegayo, laakiin wiilkaagaas wuu edeb daran yahay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, iga qabso.
Haya.
Markii dambe heer waxaan gaaray guriga haddii laga kala tago isagu joogo inaan iskaga baxo oon banaanka iska fadhiisto inta qof imaanayo.
Haya. Haya.
Inankii habeenkii dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadiro, aniga oo odaygaygiina maqan yahay, waqti kuleelaa bay ahayd.
Mm.
Wadankii markay kuleelo tahay daaradda fiidka hore layska leybsadaa oo layska fadhiistaa. Marka maamadu daaradda way jiiftay, inamadan laba inana halkaasay wax isla sheeksheekeysanayeen, telefoon iyo waxbay istustusayeen. Aniguna qolkayga hurdada hortiisa ayaan markaa fadhiyaa.
Waa iska leedhsanaysa.
Deetana ha deetana waxaa dhacday inaa maaragtay
Adu markaa ma leedhsanaysay?
Anigu waan fadhiyaa, ma jiifo, oo dee inamadii dumaashida halkan daaradda joogaan ma jiifsan karo.
Mm.
Odaygayguna wuu maqnaa. Marka waxaan sameeyey qolka intaan furay, qolkayga hurdada intaan albaabka furtay.
Mm. Mm.
Marka uur yaroo waxaan leeyahay meelaha 3 bilooda walac baan ahay.
Haye. Dadka motoreedka haya waxaa la leeyahay dad baa caytamaya, bal eega dee naga qabto wixii caytamaya hore ka tuura.
Qolka intaan
Haya.
Qolkayga hurdada intaan furay oo maxaan ku dhahdaa albaabka intaan furay daaqadana furay ayaan halkaa albaabka ah ee albaabka agtiisa soo jiifsaday sidaan leyr yarna halkaa uga helo oo daaradii de ma jiifsan karayo.
Mm. Haye. Sida halkaa uga leedhsatid.
Haa.
Haye.
Waan gam'ay, haddaan gam'ay odagayguna wuu maqnaayo, waxaan islaa intaa yar aad iska siliirsatid uu maqan yahay halkaa yar iska jiifsatid.
Mm.
Sidaan waan gam'ay markaa anigu.
Mm.
Haddaan gam'ay ayaa waxaa dhacday inankii atoorihii guriga ugu edabta darnaa albaabka qolkayga intuu soo galay iga soo dul tallaabsaday oo qolkii ii gala.
Mm. Haye.
Qolkii markuu inankii ii galay anigu markaa tuug baaban moodi doonaa maba moodi doonaba dee.
Haye.
Unbaa waxaan arkay, waxaan dareemay qof maaragtay isoo dabaguraya.
Mm.
Alla tuuga, alla tuuga, alla tuuga unbaan idhiyo. Waaba inamadii kala soo yaacaya, waaba inankiioo sidii hooyadii iyo aabihii ku dhaleen oo qolka dhex taagay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye.
Anigii halkanaan jiifayo yaab waan boodiyo. War miyaa maxaa dhacay? War maa maxay sidan maxaa ku galay? Babababa uu orday gurigu galayo.
Mm.
Maamadii waxay samaysay. Markaa qayladii iyo buuqiyo taagan odaygii albaabka soo garaacay. Ani markaa waa aamusana, waa yaabanahay.
Haye. Mhm.
Odagayga baa furay albaabkii, aan ka furay. Uu soo galay, inamadii way xanaaqeen markaa. Wax bila edeba baa tahay, saqajaan baa tahay, waadna ceebaysay, waadna maaragtay wax aan dhaqankiyo xuquuqda biniaadamka midna ku jirin baa samaysay, waadna ceebaysay, guriga waan kaaga teganaa. Inamadii baa isku buuqay, inamadii baa inan laba ahaan baa is dilay. Maamadii waxay tiri maxaa dhacay buu odaygayga yiri, anigu shib waa aamusana. Dee waxaa dhacay ninkan guriga joogay hebel iyo naagtaada waxbaa ka dhexeeya.
Haye.
Waxbaa ka dhexeeya.
Mm.
Hooyo sida xaqu yahay maxaa wax ugu sheegi weyday, maxaa naga dhexayn karaa aniga iyo dumaashigay?
Ma islaanta alle waxba ka dhexeeya?
Haa, intaan cidba hadlin.
Haye.
Sidee wax uga dhexeeya, maxaa dhacay? Markaasaan ku idhi maxaa dhacay buu anigu markaa su'aal i weydiiyey maxaa dhacay? Waxaan ku idhi inamada walaalaha wareysa wixii dhacay. Inamadii waxay yidhahdeen dee ninkani gabadha maalin horena hooyo way igu cabatay, waxay ku tiri haisku wiilasheeda ha isku dirin.
Mm.
Iminkana isagoo sidaa sameeyey baanu aragnay oo guriga dhex taagan isagoo qaawan gabadhu qaylisay la tuug baa guriga igu jira.
Haye.
Dee ninkiina waa kaas.
Haye.
Naa muxuu ninkani kugu sameeyey? Intaasoo jeer bisu ayuu sameeyey. Oo maxaa igu sheegi weyda? Adaaba raba buu igu wax dharbaaxaa buu qaaday, labada indhood buu fujiyey.
Adigoo dalac lagu raaca.
Anigii baaba daalac la ii raac.
Haye.
Haddaadan rabin waad qarin lahayd. Idhaafnaaya guriga iga baxa. Gudihii baan kale, war ma waalan tahay? War anigu sidaan odhanayaa, war adaan anigu naagtaadii ahay. Isagaa xishoon waaye. Hooyadii markaa u sheegay saaba igu tiri. Adigu waan baryay, lugahan qabsaday. Wuxuu ku yidhi dhegayso ee dalqad badiga furantahay, gurigana iga baxa.
Asxaabta nagu xidhan waxuna soo qorina. Motorisku waa wada joogaa, muud baa la saaraya oo la isqaqabanaya. Marka waxuna soo qorina. Dad badan waxaa jira wanaagsan oo nagu xidhan, laakiin mararka qaar wax khaldan ka soo dhacaan. Wax khaldan ha soo qorina. Haye.
Waxaa dhacday in maaragtay guriga habeen barkii iga saaray. Wiilashii kale guri gabadha ha saarine, marka waagu baryaaya baxasaa, iminka ha saarin magaalada. Yacni gabadhaan u shaqayn jiray mooy ciddan kama aqaano. Xaafad jaarka baan ku qarqaraacay. Xaafaddii baan habeenkii la seexday. Waxaa dhacday noloshu intaa kadib markaa way igu adkaatay. Islaantu waxay tirahdaa waa wasakhad balaayaa noo soo gashay, naga eriya naagtan.
Haye.
Adigu alaabtaydii waxaygii aroortii baan guriga ka urursaday, wixii alaabtii wax iga yaalay. Inamadii waxay igu yidhahdeen laba ahaan walaal iska joog, annagaa la hadlanaa, intuu carab burburaya meel laha aadin. Dee maxaaba carab burburkeen walaal, wuuba i furaye.
Haye.
Adigu reerkii jaarkii baa nagu yidhi intaad maaragtay meel aad tagto helayso, annagana la joog. 3 cisho baan la joogay. Saddexdaa cisho isagaan baryayay mar walba guriga imaanayo, halkaa albaabka hortiisa ku qabanayaan ku lahaa. Sidaad mooday waxba uma dhicin, iska kii cafi, anu meel anaada ma garanayo, uur baan leeyahay. Naxma kuu sheega buu ku yidhi. Uurka hataa inaad aniga ii leedahay ma hubo, ee dhaaf.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Sidaa markuu igu yidhi naftaa waaba iga sii baxdayba, waaban muraara dilaacay. Anigoo markaa xaamili ma ihi, uurkaygu wuu yaryahay mana muuqdo. Gabadhii waxaan ku yidhi walaala shaqo ii raadi.
Haye.
Reer baa la ii soo helay aan aad uga sii fogin xaafada, isla xaafadaha dhexdooda ah.
Haye.
Gabadhii baan in muddo u shaqaynayay. Gabadhii waxaa aragtay in uurkaygu soo weynaaday, soo bax walaa uur baad leedahay, haa. Oo yaa ku qaba? Reerkaas. Oo maad waan kala tagnay baan ku yidhi. Gabadhii yaab way yaabtay. Walaa ma moodin dee inaad gabadh shaqa maaragtay shaqaynaysa inay maaragtay iyadoo uur leh ee walaal fasax baad aniga iga tahay bay ku tiri.
Haye.
Lacagtaadina wataa, aniga fasax baad iga tahay. Adigu lacagteydii yareyd, Cabdiqaadir, oo qol baan ku kiraystay. Intii yareyd iskuulka ururtay dhowrkii bilood qol yar baan ku kiraystay oo maxaan ku dhahdaa iska jabanoo hal meel keligii ka taagan. Qolkaasa waxaan sameeyey aroortii albaabada reerahan ku qaraaco, meelaha aan soo maaragtay aan soo masaxo, aan soo fiiqfiiqo, maxaan ku dhahdaa meheradaha. Adigu qowtul daruurigayga yar ayaan maaragtay aan soo helaa.
Haye.
Oo waxaan sameeyaa kulan maaragtay dadka meheradaha ee maaragtay meheradaha loo masaxo ee loo fiiqo meherada horteeda, waxyaalahaasoo dhan anigoo xaamila ayaan saa soo sameeyaa. Halkaasaan ka soo shaqaystaa. Wixii lacag maaragtay soo gala, wixii aan wax ku cuna mooyaane waxa kale meel baan iska dhigtaa. Adigu inan aan meherada inta badan meel yaroo maqaaxiya ay casho iyo ku samayso quraac iyo ayaa maaragtay aan inta badan u shaqeeyo, oo cuntooyinka maaragtay wixii maaragtay dadku maaragtay ay ka tagaan oo kale ee maaragtay la iibsan waayo, horey loo iibsan waayo ama baarixiga ku dhawaada bay ku tiraa walaal sii qaada intan, waan sii qaataa. Gabadhaas xaal isku xaal waranaa, noloshu say igu tahay baa uga sheekeeyaa. Ninkii ima soo biilo, wax igama daba yimaado, wax ima siiyo, ima soo raadiyo. Nolosha aad bay iigu adkaatay. Gabadhii markaa waxaan ku iri walaaley telefoonkaagaan rabaa inaa maaragtay aad telefoonkaaga isiiso, lacalla haddii aan foosho in un inaad i caawisid. Gabadh maqaaxi bay haysataa, meel yaroo suuq bay ku haysataa, maqaaxi aan saa u weynin weeyaan. Gabadhi waayah bay igu tiri, telefoonkeeda i siisay, igu soo dhufo bay igu tiri haddii foole ku qabato.
Haye.
Habeenkii dambe fiid bay fooshii qabatay. Waxaan is idhi maadaama fooshu dadku inta badan waa kuwa de in badan maaragtay fooshaane, hadhow baad wacasaaye, hadeer gabadhaas intaas waqti badan inay kula joogto kuu weydaayay, hadhow wac marka xaaladdu rurun noqoto.
Mm.
Waan iska fooshay qolkii dhexdiisa, waan iska wareegay, mar albaabkan furaa, mar banaankan u baxaa. Maaragtay naftii baa i qabsatay markaas.
Mm.
Waxaa dhacday in maaragtay anigiyo rafaadsan oo naftii i qabsatay oo aan is leeyahay weli isug, gabadhaas hadhow intaas waqti kuu weydaa ee waqti kugu qaadataa.
Mm.
Un baan gabadhii wacay. Waxaan ku walaale caawa dhowna waan foolinayay, meelaha kowdii baan wacay. Walaale caawa dhowna waan foolinayay, iminkana khalaas baan taaganahay, ii soo carar. Gabadhii baa maaragtay ii soo carartay. Sidaa hadday iigu soo gashay ayaaban maaragtay dee inaan dhalitaankii diyaar noqday, yacni dee qof soo fooshay fooshii ka dhammaatay oo u baahan.
Ah. Mm. Haya. Dumarkaa fahmaya waxaas.
Aad iyo aad.
Mm.
Waan qayliyeyoo gabadhii waa qaylisayoo adigu ilmihii qasab baan ku dhalay, ayadan cidna iga dhalin.
Haya.
Gabadhii qayli afka qaaday, alla jaarka, alla soo carar, alla soo carar, alla gabadhii isku dhimatay, alla kaalaya kala badbaadiye, alla haya. Gabadhii qayli afka furatay.
Mm.
Gabadhii hadday qaylo afka furatay, adigu maamo ee maaragtay jaarkaabaa soo carartayoo ilmihii bay xuduntii u jartayoo xoogay waan dhiig baxayoo qof aan cidla ku dhashay baan ahay.
Mm. Mm.
Ilmihii wax lagu qabto male, furaash yar iyo caw ba isku ka agtaala ama qadiifadad sida loo yaqaano. Dharkaygii yaraa ee halkaa maaragtay shiidkaygii yaraa baa lagu qabtay, lagu duuduubay ilmihii.
Mm.
Furaashkii baa lala soo jiifiyey. Xaafadii jaarkii markay isku soo baxeen habeen bar bay ahayd, waa la qayliyey, qaylada markii waa la maqlaya, la isku soo baxayo.
Mm.
Waan dhig baxay adigu gabadhii baa ilmihii way iga reebtayo, gabadhii baa ila carartay, taxi igu yeedhay.
Acuudu billaahi وعلى الحمد u dambeysay. Yaa ilaahu hableena ku keeni war aamiin dhaha. Haya.
Gabadhii baa taxi igu qaaday, dhakhtarkii i geysay. Adigu dhakhtarkii baan habeenkii oo dhan ku jiray. Waxaan ku yidhi markaa gabadhii, waxaan ku yidhi ilmihii yaraa walaal ii soo qaad. Ilmihiina way iga daba keentay, waxay ku tiri anaa kuu qaaday, muhiimadda horta waa adiga lagu badbaadiyo.
Mm.
Adigu iska waan iska fiicnaaday, ilmihiina waa la ii keenay. Dhakhtarkii 2 cishaan ku jiray oo laygu yidhi aad baad u dhiig baxday.
Mm.
Qalimo yararna waa laygu sameeyey oo maadaaman cid iiga dhalin si xun aan u dhalay, adigu waa lay habeeyey.
Mm.
2 cisho markaan dhakhtarkii ku jiray, gabadhii baa lacagtii dhakhtarkii wixii iga bixisay sariirtii labadii habeen aan joogay iyo wixii dawooyin ahaa iyo wixii laygu soo dallacay oo dhan. Gurigii baan tegey. Sariir yaroo waxay iisoo samaysay aan ka kici karo nafar iyo oo nafara oo ay iisoo samaysay, freshkii ii saartay.
Ah.
Jaarkii kale ilmihii xool bay u keeneen, xoolkii bay maaragtay ay ii saareen.
Mm.
Haddaba intaa kadib dee markaa dadku saa kuu caawiyaan way kaa tegayaan.
Haya.
Noloshii mar labaad bay haddana adkaanaysayo ay bilaabmatay adeegeedii. Awal dee nafteeda oo keliya ahayd, amba aan qado amba aan maaragtay dharge qofku markuu keligii yahay iyo markuu maaragtay ilmo yar ku soo biro way sii kala adkaanaysaa, wayna sii warwar badnaanaysaa.
Haya.
Ilmihii yaraa caanuu rabaa markan.
Haya.
Hadduu naas shaqeeyana inay hooyadii cunto fiican hesho oo ilmihii naaska ah u hesho, caano ugu hesho ayay rabtaa.
Mhm.
Adigu ilmihii yaraa waxaan sameeyaa aroortii hore markay tahay sidii nolosheedu ahayd waan ka kalahaa, albaabkana dushaan kaga sii xidhaa.
Mm.
Waxyaalihan soo qabsan jiray oo dhan baan soo qabtaa, meel aan soo fiiqaa, xafiis masaxaad aan soo helo, meherad aan soo fiiqo, maaragtay waan iska soo xariiftamaa.
Haya.
Markaan 2 saacadood ka maqnaado amba isagu siduu u ooyayey indhuhu maaragtay lilmadu ay ka gashay dhagaha waan u imaada amba isagoo isku matagay.
Ilmi yaraa.
Haa, waa ka tagaa soo maaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Ilaa 2 saacadood qiyaastii waan ka maqnaadaa. Sariirtaan sii saarayo mare dhan dharkaan u geliyay mooyaane mare oo dhan waan ka maaragtay waan ka fogeeyaa maadaamaan ka maqnaanayo dhowr saacadood oo aan dee fadhimo yaalla moogtahay.
Hmm. Haye.
Gabadhii waxay igu tiri naa bal ilmaha reerkii dhalay walaal aan u tage waxaad samaysaa lambaradoodii maad siisid ilan sidan xal maahee.
Hmm. Hmm.
Ilmaha yar aroortii markaan 2 saacadood ka maqna waa ilmo yar afartanka ku jira dhowr iyo toban cishuu jira.
Haye.
2 saacadood baan ka maqnaadayo xataa mara ma sii saar waxaan isleedahay ha iska dhexamoodo dhar un baan u sii geliyaa ha iska dhexamoodo yacni intuu mara isku baktiin lahaayo dayac u dhiman lahaa.
Haye.
Haye.
Marka aniga oo yaaban oo noloshii sii adkaatay gabadhii baa u tagtay reerkii telefoon bay ka heshay waxay tiri walaal waan kuu baahanahay. Waa u yimaaday waa iyadaa u tagtay halkaas igu kaalay buu ku yidhi xafiiska caynkaasa. Way u tagtay waxay ku tiri walaal gabadha ma taqaanaa? Maya ma aqaan buu yidhi.
Hmm.
Ma aqaan walaalo. Walaal gabadhaas.
Ilmihii naga guriga ma kaga tegi leydin? Ilma yar ma ka tegi leydin adigu? Ilmaha dhashay ma ka tegi leydin? Haye.
Haa, waad noloshaa kugu qasbasay inaad ka tagto ood u soo shaqayso caanihiisa yar iyo wixii maaragtay guriga kiruu u baahan yahay. Waxaa laga qaadaa $40.